Ugaaska guud ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Maroodi Jeex, Haw, Togdheer iyo Saaxil ayaa waxa uu madax dhaqameedka Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda. Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi ayaa waxa uu tilmaamay in madax dhaqameedka Somaliland looga baahan yahay inay door muuqdaan ka qaataan sidii ay iyagu mar kasta uga shaqayn lahaayeen iskudubaridka nabadda.
In yarun baan raacin lahaa, waxa weeye maalmahan yooyootan fara badan baa jira. Dalku wuxuu dalku yahay waa nabad, waa wadajir, waa ehelnimo, waa wax istus weeye. Waxaan marka ugu horraysa odhanayaa qabiilka yaga la yidhaahdo madax dhaqameed, qabiilka yaga madax dhaqameed la yidhaahdaa yoyoytaka ha daayaan, nabadda waddanka ha ka shaqeeyaan, isu jawaabidda ha daayaan, midnimada ha ka shaqeeyaan. Mar damba yaynaan arkin innagoo isu jawaabayna iyo nabadda oo aynu u hanjabayna iyo hanjabaad fara badan cidna ka yeeli mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.